Habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay bandhig suugaaneed loogu magacdaray Badweynta Suugaanta iyo Abwaan Budin. Bandhigaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Sow ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana bandhigaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba sidoo kale dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahanka kala duwan ee magaaladani Boorama. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Adko. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo marti qaaday Abwaan Budin. Abwaan Budin oo ka caana guud ahaan geyigani Somaliland ayaa waxa uu xaggaasi kusoo bandhigay maansooyin iyo gabayo kala duwan, halkaasi oo bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasina su-aalo kala duwan ka weydiiyeen waxyaabihii uu soo bandhigayey. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada kulankaasi gudoomiyaha Akaademiyadda Adko ayaa waxa uu sheegay.
Adko Academy laba qodobun baan ka taaban lahaa waxyaalahay ku foojigan tahay ama ku howlan tahay. Waxay u taagan tahay horumarinta akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta hal abuurada da'da yar iyo hal abuurada guurka waxyaalahooga inay kusoo bandhigaan.
Hablaha hala soo gacan qabto, hablahana hala soo muujiyo abwaanimadooda iyo maxay haydeen hibada Ilaahay siiyey. Marka laga hadlay dhaqanka iyo luqadda, hiduhuna uu ku jiraa godka suugaanta. Waxaan rabaa abwaanka inaan xasuusiyo oo isaguna uu ila og yahay inaan la iloobin marnaba maansada doorkaan ka ciyaari jirin, inaan anagu iska lahayn dumar ahaan maanse caruur.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Caruuska maanta halkan loo fadhiyaa waa abwaankan ayaynu dhegaysanaynaa, Abwaan Budul.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo bandhigay qaybo ka mida badweynta suugaantiisa. Abwaan Budin ayaa waxaa ka mid ahaa maansooyinkii iyo gabayadii uu soo bandhigayey.
Haliyey gobi ku faantiyo oo ummad lagu gardaadshiyo gabayaagu waa sharaf. Madaxweyne gaaxdiyo inta guurti hadashiyo guulwado dhammaantii haddii ay ku guusaan gebigood wax dheeroo doqon looma gooyee. Hal abuurku waa guun, hal abuurku waa guun xaajada gorfeeyo doobgeed ka baaniyo, doobgeed ka baaniyo waa boqor garaado dadku goonyihiisiyo ku gam'aan dhabtiiso gobta maansadiisiyo ereygiisa gaarka ah 100 jeer ku buuxan. Marna geydh ammaaniyo, marna geydh ammaaniyo halabuurku waa guri nacab gaaf wareegiyo inta bahal isgaabshee dhib la soo gurguurtiyo laga galo masiibada.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigayeen qaybo ka mid ah kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.